Livekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, waddadii ha raqlayso ayay caadi isugu wada baydha. Wuxuu hadday ka tagaan xaqiiqada oo run lagu dhaqmi waayo, halkaasunbay maraysaa ilaa iyo daayin abad oo waddada ah aan dhammaadka lahayn ee raq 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 raqdaa haysa. Waayahay, waxaynu ognahay maxaabiis baa la sii daayo, Xamar la qabadsiiyey. Bal hadda ilmaadeerayaalow eega, wuxuu inay waddadeedii ka baxeen baana lagu idiin sheegayaa. Maxaabiis waa qodobka ugu dambeeya ee la isdhaafsado. Maxaabiis qodobka ugu dambeeya wey. Waxaa ka horeeya xabad joojin, waxaa ka horeeya xuduud qabiileed, waxaa ka horeeya wada hadal nabad oo la furo, markaasaa maxaabiista. Laakiinse waxaani mashruuc bay ahayd, mashruuc ayay ahayd, ayay ahayd. Isuga, isuga, adeero, adeer.
Ah. Ma milk shake baad u jeedaa, milk shake?
Haa.
Hade fresh vanilla waa
Waka, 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 adeer, waka, haddaad garata.
Waa milk shake wey.
Ahey, ahey.
Hay, hay, hay.
Waay, nina alaab dirtee kowdhe. Markaa horta waddada ha raqlay saasay u marta. Mashruuc baanu ahaa, maxaabiistaa la sii daayay. Waayahay, taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay dilaalkii oo Caynaba iyo eeriyadeeda wareegaalaysanaya, iminkana xaggan iyo Qurulugud malaa kusii socda. Waxaanu weydiinayaa Habar Jeclo maanta waxay lahaayeen guddi baanu leenahay bay lahaayeen, oo uu Suldaan Mukhbaar uu lahaa afhayeen baana. Waxaan inay been yihiin baan idiin sheegaya saaka. Been inay waxaan been yihiin oo nin waliba kiishad yar uu isagu gacantiisa ku sito. Mee waxay guddida reerka sheeganaya? Miyaa haysaa? Yaa meeshii walaaqaya? Ninkii shuwaalada xidhnaa. Yaa lala sheekaysanaya? Ninkii shuwaalada xidhnaa. Xaggee lagu socdaa? Ninkii shuwaalada xidhnaa. Ka warrama dee idin meeyi. Markaa eeg, waxaan idiin sheegayaa haddaba, shacbiyow baaba ahay ee rogmadka ahi, in 34 sannadood containeraas kaga jirtaan oo kii 35aad kugu socdo oo kuwii ku dhashay wax ku dhaleen oo ay indhe iyo dhegabala yihiin oo ay kuleeyihiin been nagu seexi, been nagu seexi. Waxana waa waxay ugu tala galeen badde. Miyaad aragtay maxaabiis wax ka hadlaya? Ma jirto dee. Waxaniba mashruuc yay ah inay ahayn baan idiin sheegaya. In dad laga haystaba maba oga dadkan. Nin waliba siladiisa yar buu iska sitaa, kuwaasina wax ka hadal hayaba aday kuu taallaa. Waayo waxay ahayd dad la isticmaalay oo lagu guuray, dabeete waa laga degay. Marka hadduu soo baxay iyo haddii la dilay iyo waxa macnaa iyagoo samaynaysa muraadkoodii way ku qunsadeen. Sheekadani 1994 bay bilaabantay. Sheekadani mashruuc noocan qofka la isticmaalaa 1994 ina Cigaal baa bilaabay. Waxaa ka hadhay, maxaan ku idhaahdaaye, iyo koranna kale iyo Yuhuudde. Yuhuudna dhaybar baa wuxuuna uu xumbaynayaa badde saliidda iyo biyaha. Been idiin sheegi maayo. Inta lagu isticmaalo yaa laga tegaya, gidaar cidlaa lagugu sii daynaya, tolkaabaa lagugu dirayaa, degaankaagaa lagugu dirayaa. Cidla ciirsina marka lagu taagana waxaa lagu onayaa bye bye. Waayahay, markaa maxaa socda? Markaa ilmaadeerayaal, waxaan anigu idin leeyahay, waxba yaynaan Laascaanood ku tiigaalin. Degaan baynu leenahay, degaan yaa reer weliba leeyahay. Xuduud qabiileedkiina qabiil ahaan ku jooga.
Oo reer walowba xuduuddaada nabadee. Ila waxaan inaga socon maayaan, waynu aragnaay. Nin dhulkii inoo noqon maayo dowlad. Ilaa caqli baa lagu seexda oo lagu soo toosaayo. Caqli ma aha inaad Hargeysa been isla soo taagtaan oo aad tidhaahdaan inta soo qofkii soo jujuubtaan taadaan been lagu seexiye. Intee in leeg baad been ku seexanaysa? Intee in leeg bay beentu idin wadaysa? Marka dambe dadku uu ka daalaya. Waxaan halkan idinku hayaa, halkan waxaan idinku hayaa nin weyn weyn, Ilaah baa weyn oo waaxide. Waxa weeye ilaa 60 jir haddaanu ka weynayn, waa 60 jir. Marka 34kii containerka markaanu ka jarro, adeege 60 baan ka soo qaadaya. 34kii containerka markaynu ka jarro, 26 buu soo haraya. Xagguu joogay 26-ka? Ayaa su-aasha ninkaasaan weydiinaya. Wuxuu kala eeg marka, bal Ilaahay baan kugu dhaariya, dadka kula nool cidda ay yihiin haddaadan garanayn oo aad iska soo qabsanayso, ka waran aaladna iska soo gelayso, aad imanaysona media. Bal ninkaa ila yara dhegeysta, in yar ila dhegeysta, ila dhegeysta ninkaa. Bal waxbaan maanta idiin sheegayaa Soomaaliya, maanta waxbaan Soomaaliya idiin sheegaya. Ila dhegeysta ninkaa.
Khaatumo. Soomaaliya uu matalayo umuu imane, wuxuu u yimi qabyaalad oo wuxuu yimi, waa nin Harti ah oo Ogaadeenadii. Wuxuu yimi ninkaa Harti buu yimi.
Bal dhegeysta.
Dee waa jabhad nimankaasi Somaliland ku soo duushay.
Bal adeege, wariyuu yeedha, wariyuu yeedha.
Soomaaliya uu matalayo umuu imane, wuxuu u yimi qabyaalad oo wuxuu yimi, waa nin Harti ah oo Ogaadeenadii. Wuxuu yimi ninkaa Harti buu yimi.
Bal Ilaahay baan ku dhaariy intuu jira haddee Soomaali ma yihiin dadkaas? Markaa waa yihiin Soomaali ma yahay? Hargeysa ka dhex hadlaya Soomaali ma yahay? Ninka Ogaadeen Harti ku sheegaya Soomaali ma yahay oo aan garanayn halka iska soo galaan? Bal adeega ilmadeerayaal, dadkaasaa haddaba doonaya inay wax idiin sheegaan. Harti iyo kala garan la iyo Absame, ninka kala garan la waa 60 jir, waana ku wenye. Ogaada, waxaas idin haysta, waxaasaa lagu seexinaya markaa. Yaa waxaas ayaa lagu seexinaya. Sidee la yeelaya markaa? Waayahay, marka waxaan leeyahay, bal adigu Habar Jeclo isweydii su'aalahanow, su'aalahanaan ku hayo. Waxa imika lagu leeyahay, qaarra waxay leeyihiin SSC baanu ku biiraynaa, waa Habar Jecladii. Qaarra cad ku biira bay leeyihin. Been idiin sheegi maayo, waa khalkhal baa ka dhacay. Wax la yaa khalkhal ayaa ka dhacay. Marka waxaan idin leeyahay, horta nimanyow, inaad xaqiiqada ku soo noqotaan oo aad khiyaaliga iska daysaan. Maxaabiis waxa la dad nabad wada, nabad wada ayaa maxaabiista isdhaafsada. Waxaan Laascaanood laga wadaa waa wax iga weyn, laymanaan dhigin aniga. Wuxuu yidhi ceeri iyo bisayl waxa u dhexeeya yacyacood baa la yaadaa. Amxaarada cunta ma nihin dee innagu Amxaaro. Yaa colaad iyo nabad wax u dhexeeya anigu garan maayo. Dad maxaabiis isdhaafsaana waa dad nabday, nabadna ma hayno. Yaa nabad ma hayno. Marka waxaan idiin sheegayaa, wixii ay ka wadeenba iyagay u taallaa. Hase yeeshee anigu waxaan u sheegaya in reer waliba degaankiisa fadhiyo. Degaankaaga reer walowba ku ekow, degaankaaga reer walowba in adeer ku ekow. Wixii intaa dhaafsiisan ee loo dhaafaa dee waa harqalayso.
Mana soo afjarmayso. Yaa Habar Jeclana waxaan leeyahay, ninkaas shuwaalada xidhan ee dilaalka ee malaalka ee marba koone isa soo taagaya iska qabta ee adarkaysaan bahasi uu kala saarayay Ceelfuy. Ninkii baho kala saarayay baa doonaya imika inuu idin walaaqo. Idinka idin taalla. Allaahuma ballaqtu, annagu idin sheegnay. Waa yahay oo degaan uu leeyahay yaanu soo dhaafin ninkaas. Sacad Yoonis ha la heshiiyo nimankan uu la degan yahay, yaanu nagu wareegi yaa. Taasina waa ilmaadarayaal, waa taa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, waryaadhahe, bahashan inaga socon mayso. Waxani waa qabyaalad, waxani waa qabyaalad. Waxana way ugu tala galeen koran iyo mujrim, way ugu tala galeen dhammaystirka. Waa nimankii lahaa. Bal hadda ilmaadareeyo beenta Hargeysa lasoo soo taagaya kuu sheegaya. Mid baa wuxuu yidhi nimankii dee dagaal ka riday ee ummadda degaankoodii jada madaafiicda la dhacayay baa wuxuu ku leeyahay dhulkan waa dhul Somalilandana. Bal hadda ilmaadareeyo gardarada intaa leegeega, waa raggii aan waxba loola hadhin, calaale wax loola hadhin ma jiro. Marka waxaan u sheegayaa saaka in maanta ay marayso bahashi. Halkaasaan marayaa iyo halkaasaan marayaa, halkaasaan marayaa iyo halkaasaan marayaa. Waa yahay.
Waayo, waa breaking news.
Marka waxaan leeyahay horta Soomaali hadalkeedii halkaasuu ilmaaday rayaal maraya, laakiinse innaga maxaa inoo dana? Maxaa Soomaali inoo haddaynu nahay Isaaq inoo dana? Waxa inoo dana waynu aragnaa. Beentani ma soconayso oo wallaahi waa afjarmaysaa iminka. Sifaheedii baan arkaa. Intaynaan innagoo kala waraaqaya tegin inaynu nidhaahno war Soomaaliyey, nin waliba cadkaagii yaraa xaggaynu doonana, innagu aynu nidhaahno war halkan aan amniye amniye. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, bal ilmaadeerayaalo, sida laysugu gardaroonayaan kuu sheegaya. Calankayagii dawacada ee aad ogeydeen dilaalkii baa lacag ku guranayo wadinka arkay la baayactamaya. Aad ogeydeen calankii annagu aanu samayn. Ninkii sameeyeyna iminka halkaas soo fadhiyo. Ninkii sameeyey Yaasmiin, ninkii sameeyey oo ka halkaa fadhiya waa Mustafa Xuseen. Loogada dawacada iyo calanka ninkii sameeyey waa kaa. Ka warrama. Markaasuu ku leeyahay dawacada magteeda yaa laysiiyo. Waa ninkaas qajaankaa muxuu ugu yeedhayay ninka la yeedho koran dhaqale? Maqajaan soo maaha ayuu ugu yeedhayay? Soo maaha, soo maaha? Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, isaga ah Rabbiga qaalaqa ah ee aan ku dhaartay, dhulku wax ka deeriyo, wallaahi oo bilaahi inaan tuug kasta ka deeyo oo macdanta ka baarayo sida dhagax yar ku aasan yahay. Googaradaha dumarka ayuu wallahi kala soo baxaa intuu isaga ooyiyo. Dilaal binu dilaalah weeye. Waa hagaag. Waa yahay. Bal haddaba ninkaan soo qabto, bal in yar in yar soo gaagaabiya, soo gaagaabiya.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Oo Suldaan, waa ku salaama adiga iyo idaacadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa ku salaamaya.
Ka war xaaladaha, maxaa lahaa xilligeeda idaacadda soo maqanay waa in reer Garowe ahaa kula soo xiriiri jiray badanaa soo garmaysa.
Haa.
Inda way isu maqanay, ka war xaaladaha jawiga hawaashii, maxaa la hayaa?
Wallaahi alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa gartay. Maanta qodobada wararka maxaa xagee ugu waaweyn oo
Waxaa ugu waaweyn maxaabiista la sii daayey, waxa loo sii daayey iyo sababta ilay nabad iyo xabajoojinimo ma dhicine.
Haa, horta Suldaan, maxaabiista sababta loo sii daayey, meeshaan waxaa ka socda mashaariic iyo arrimo siyaasadeed iyo meeshaan wax nabada laga shaqaynayo, siyaasad baa laga shaqaynaya, ma garan?
Waa gartay.
Iyo istusnimo gaalo iyo gaalaa la iska galayaayo. Hadda haddii nabad laga shaqaynayo, nabadda loo baahan yahay, nabad nin walba waa u baahan yahay. Waxaa la rabay horta waa bogaadinayaa mar kasta oo dee jeel ka soo baxo, sababtoo ah dad si gaar u dhiban bay ahaayeen, iyagu dhaawacyo iyo qabayo, xanuuno iyo qabayo. Marka soo ay soo baxeen waa farxad.
Waa gartay.
Ciladu waxa weeye meeshaan ninkii Muqdisho joogay oo intay fashilmeen oo meeshii Muqdisho ay ku cabureen oo ku wareereen.
Haa.
Siyaasad iyo wax aan loo joogin iyo nimankaa meeshaan siyaasad iyo xaflad bay u yimaadeen, waxaana waxay ugu furayaan waa siyaasad. Marka iyagu waxay isleeyihiin keliya arrintan beesha caalamka iyo gaaladaas iskaga gada oo
Waaye.
Shaki maanta kahor lagama shakin, ma garan?
Haye.
Niman halo.
Haa, waa lagu maqlayaa wadantee.
Ah, cilladda maanta jidhay waxay tahay waddankii gebigiisiba, sababtoo ah maanta ninka Hargeysa jooga iyo ninka Muqdisho joogay argagixisadu waa u same. Halo.
Haa, waa lagu maqlayaa, wado.
Ah, maanta ninka Hargeysa jooga iyo ninka Muqdisho jooga argagixisadu waa u same.
Waa
Dadkii Soomaaliyeedna inay kala dhinteen oo caqli iyo maskax iyo damiirka xataa guurey waxaa ka garanaysaa. Dadkii Hargeysa joogana waxay kuxumeen ugu dabaaldegayaan nimanka Al-Shabaabkaas Muqdisho ku socdaan, rabaa inay qabsadaan, ummadda baabi'iyaan.
Sax.
Marka maanta ninka Hargeysa jooga Hargeysa ugu dabaaldegaya inuu qabsado meesha la yidhaahdo Muqdisho, 10 beri ka dhacdaa Hargeysa waa taagan shacabka.
Waa gartay.
Hargeysa waa taagan yahay iyo Garowe.
Waa gartay.
Marka waa cadow caam ah oo mashruuc yuhuudeeda oo ummaddaa Soomaaliya lagu dhex beeray. Marka nin kasta intuu nin ku fiirsanayo, ku qoslayo, raalli uga yahay, berrina isagu dilaya daynayo. Adigu adiga isku mid u aragtaan.
Sax.
Si isku si ku arka haddii aad iska kuxumaysid isdilo berri.
Ahe. Waa gartay. Baalka abti kaa xune. Abti, telefoonku wuu kaa xun yahay telefoonku.
Taleefonka miyaa?
Ah,
iPhone baa ku jira, iPhone ka saarayaa.
Wado. Haa, waa iPhone, headphonekaad mala gashatay.
Hadda waa maqashaa soo maa?
Ah, hey.
iPhone baa ku jira, iPhone-ka ayagu marka ma
Ah, Uu ka go'a.
Halo Sultan, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Waaniga tubta toosan imadiga.
Barnaamijka waa salaamaya iyo Yaa.
Tubta toosan.
Halo.
Ha, Tubta Toosan ninkay ugu qoran tahay maadiga mise waa Cabdirashiid Cabdirasaaq?
Cabdisaaq baa igu qoran.
Aa, wado haddaba. Tubta Toosan nin la yidhaahdo ma hayo dee nambarkiisa. Wado.
Marka tiyow, arrintan horta maxaabiista annagu SSC ahaan laftayda dadkaygu waa yaabeen, ma garat?
Waan gartay, waan gartay.
Sababtoo ah dee heesta geel waa kala horeysaa baa la yidhi.
Nacam.
Maxaa le oodanistay ooda dhaxmaysay u kala sarreeyaan baa loo kala guraa.
Nacam.
Waa mogid.
Nacam.
Marka qof waliba wuu yaabay, wuu fajaxay. Maxaabiis lagu shafray waa la madax ra'iisul wasaaraha lagu sharfaa la yidhi, ma garan?
Waa gartay.
Anigu horta dadka aadka aadka u naqdiyey baan ahay, kasoo horjeeda arrintaas, sababtoo ah wadahadal ma dhicin.
Xabad joojin ma dhicin.
Xabad joojin ma dhicin oo dagaalkii oo faraha dhiigga lagula jiraa.
Nacam.
Ma garatay? Arrintaas arrin oo kolley Firdhiye iyo macnaha ciddii la talisaba kolley ka hoos baxday bay ahayd, ma garat?
Waayi.
Iibi abaaltoona looguma hayo oo kolley waa wataa lagu cambaareeyo laleeyahay marba waa caata iyo mid baa dhar baa loo geliyey iyo sheeko kalaabaa lagu dul fura.
Waa gartay.
Dadkan Soomaaliyeed dad nolol iyo nabadtoona u socda maaha, waa dad balaayo kale u caddahay.
Nacam.
Oo wax kale kastaba haddaad assalaamu calaykum tiraahd ama ashahaado qof tiraahd, wuxuuba ujeedo kale u qaadanaya, ma garan?
Waayi.
Reer Sheekh Saxaaq ama maamul ha sheegteen ama qabiil ha sheegteen, inaad dad nabadi kasoo naasacaddahay maba ahanba.
Waayi.
Sideedaba.
Nacam.
Habar jeclaba marka laga hadlo.
Nacam.
Xitaa haddii laga sii hadlo.
Nacam.
Waayo dee wax walba waxay leeyihiin af iyo luuqad lagu hadlo.
Nacam.
Haddaan af xumaan baa leeyahay, adilmo xumaado, soo moogid?
Ahe.
Lahjadii markii dagaalku bilaabay lagu hadlayey inay kasii xumaato mooyaane ma jirto. Muuse wuuba tegaya, waxaa la odhan jiray xukuumaddii hore. Hadda tanna waa isla sidii uun, wax isbedelay ma jiro.
Waa gartay.
Marka anigu fikir ahaan waxaan qabay ilaa iyo bahashu dhinac u dhacaso in horta haddii nabad la helayana dee nabadii dadkii ka go'asay ay la yimaadaan, waayo reer SSC horta cidna duulaan kuma aha dhul.